Dagaalkii Ruushka, magaalooyinkii sida Kiyef oo kale, caasimadda uu ka warwareegayay iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaad mooddaa markaan in uu soo adkeeyey. Maxaa sababay in Ruushka hadda dagaalada uu ku qaadayo Ukraine ay soo adkaadaan? Dhanka dhaqaalaha qaaradda Yurub, qaxootiga muhaajiriinta, iyadoo 60,000 oo Moroccan ah ayaan dhoweyd Spain ay soo jabsadeen, inkastoo inta badan la celiyey, iyagana sharciyada xaggay marayaan? Maxaa lagu heshiiyey dadka qaxootiga iyo soo galowga qaaradda Yurub? Laba daraale, dhaqaalaha xagguu marayaa? Maanta u dambeysay mar aan dukaan tegey, waa indha indheeyey dukaanka, yacni nus kiilo yaanyada yaryarta ah oo caadiga ah, yaanyadan kuuskuusan oo yaanya mirooley, midda waaweyn aan ahayn, waxaan ku arkay adduun dhan inay ka badan tahay $6 lacag u dhiganta. Marka nus kiilo yaanya mirooley ah $6 hadday marayso ama ka badanba, maanta $6 iyo ka badan aan dhigi karaa, maxay ka dhigan tahay dhaqaalaha qaaradda Yurub? Bal qodobadaasi macnihii fiirfiiri, nolosha iyo shaqooyinka, dagaalka maxaa soo kordhiyey Kiev?
Horta Ruushka wax badan oo xeeriyey, wax badan oo xishooday, wax badan oo ka dhowrsaday inuu heerkan gaarsiiyo, laakiin dhibaatada waxaa keenay waxa waaye oo meeshaas laysla gaaray ama oo burburin oo la gaaray meeshaas waxay tahay waxa waaye cunugan yar oo Ingiriiska iyo ay wataan iyo Faransiiska iyo Atmaxkan oo muxuu ahaay Jarmalka iyo yaa waxaa keenay inay diyaarada yar ay ku dhuftaan meelaha sifeynta shidaalka ee Ruushka ama Moscow agagaarkeeda gaarsiiyaan drono yaryar oo runtii dhibaato geystay. Marka ninka xoog badanna hortaa xanaaqaa la yidhi. Haddaan ku dhahay waxawaaye weli Ruushka wuxuu ixtiraamoyaa ama ka war sugoyaa Maraykanka oo ku sugoyaa arrintan Iiraan inuu kasoo dhammaado, inuu hirgelin doono heshiiskii Alaska iyo inuu maya dhihi doono. Haddii uu hirgeliyo heshiiskii Alaska, Yurub macasalaam, waa kudaysi kale ugu dhamaatay. Marka Yurub waa inay Turkiya tuutuugtaa, Khaliijka tuutuugtaa, ay ka warsugtaa inay ku kaalmayso Turkiya in tubooyinkaasi ama aan ka hadlaynay dhuumaha shidaalka ay Turkiya lasoo marsiin doono, Yurub loo keeni doono, inay qayb ka noqoto si loo dedejin lahaa furitaanka dariiqaas, dariiqa lagu soo gaarsiiyey shidaalkaas. Lana dhaqaalaha Yurub dhan, adduunka oo dhan, waxa waaye mar haddii shidaalka la iska soo galo, wax kasto khaaliya noqonayo, wax kasto khaaliya noqonayo. Shidaalka noocyadiisa kala duwan, yaa shidaalka hal nooc, noocyadiisa kala duwan: beeraley, warshadley, diyaaradley, dukaanley iyo guryaleybo, all of them shidaalay ku shaqeeyaan. Adduunka dhan maanta shidaal ku shaqeeyaan. Adiga Yurub joogtidna shidaalka ma ka samaysan kartid kuwa hawada, lena qoraxna ma qabtid, ventilatoryaalka hawada iyo qoraxdana solarna ma ku shaqaysan kartid oo qorax solar kuu suubisa ma haysatid. Laakiin Africa iyo Middle East waa samaysan karaan solar system, yani bey'ada dhan waa kaga maarmaan shidaaladan xuuqda iyo qacaan, lanna waxay haystaan jawi qorax badan ay ka samaysan, ay ka dhalin karaan tamarta qoraxda. Laakiin in Europa noloshooda dhan shidaalay ku xiran tahay. In Europa noloshooda dhan shidaalay ku xiran tahay. Waxa ugu liita waxa waaye cookerka cuntada ku karsanaysid, gaas la'aan wax cunto ma karsan kartid. Yaanyada aad sheegaysid, talaajadii la gelin lahaa oo lagu reservayn kara lahaa shidaalay u baahan tahay, lanna waa halaabaysaa haddaan talaajo la gelinin. Khudaarta dhan waa ogtaadi, waxay leeyihiin reserve room, qolada waaweyn oo talaajo ay leeyihiin, qaboojiyaal qaboojiyaala jira oo mise ma ogidin. Marka Qaboojiyihii haddii shidaalka lagu kiciyo, shidaalkii ka keeni lahaayna meesha laga keenayo oo qaali noqdo, maxaa rabtaadi sidii oo 3 sano 4 sano ka hor in lagaaga gadaa? No way, ma soconayso. Wax kasto waxay kasoo bilaabanayaan shidaalkaas. Markii baabuurka shidaalka dieselka oo kaco, kan beerta oo ku kaco, kan oo talaajada waa kaca, kan warshada waa kaca, kan soo gadanayna khaaliyo kusoo gadana, kan kaa gadanayna khaaliyo kaaga gadaa. From the farmer till consumer, beeraleydaas ilaa ay kasoo gaarto ninka consumerka oo cunaya, waa isku xiran yihiin. Hadba waxay ku xiran tahay qiimaha ku yimaado, lanna beeroo ka soo baxaa, jidoo soo maraa, oo qaboojiyaal galaa, dukaanoo imaanaya, jaar laga rabo, shaqaalo mushaar ka rabaan, kabacdii adiga ku imaana ninkaaga cunaya. Marka intaasna waxa waaye sicir bararkii waa soo maraa, adina sicir bararka waa ku taabana markaas, sicir bararka adina waa ku taabana markaas. Marka sicir bararka shacabka taabtana, iscunaa bilaabanaya iyo buuq, banaanbaxyo, tuugaysi, dhibaato in laga hor yimaado dadkan waddanka u dhalanay. Markaas sheekadana waxay ku soo biyeysuunaysaa kuwaana noo keeni, kuwaana noo keeni, kuwaana noo keeni, adoo dambi lahayn ya, laakiin adaa ersheeg lagaa dhigana, aday dhibaatada markas kugu soo biyeysuunaysaa. War waddankaada ay ku dhahaan bax, naga bax, noo faraakay, xabadda rooti cunaysay, anigu xariirina xabaddan rooti. Haddaad baxdidne shaqooyinkii haysay dhan kaosay noqonahayn, dhibaatada kala haysatan waay. Hadday caawa ka baxaan Sweden le, haddaan ka soo qaado inta ajnabi shaqaysa, waxaa isku uraysa meelaha odayaasha lagu hayo, duqoyda, isbitaalada, transport ma jiraayo, wax walaayo mala, taxi iyo basas iyo wax socodsiinayo mala, tareenno inta badan waa ajaanib, nadaafad inta badan waa ajaanib, nurses inta badan waa ajaanib. Prime ministerka waddankana wuxuu yidhi aan ka joojina dadkan bahasha. Aniga nafteeda mardhawaan pension galaa isiri meesha duqooshinka haddii laygeeyey ee ajaanibda meelaha ka shaqeeya baxaan, cid xaarka iga dhaqaysa iyo dheerka iga tiraysa ma helaayo buri prime ministerka waddanka ayaa joojiya uu yidhi waxaa wadin. Laakiin dad yar oo iyo qolooyinkan midigta ay maskaxda ka dhaqeen aajidadkii iskaga caytama ama gacan dad ku dhufta. Isla mar ahaantii haddaan u imaado marka, ma aha uu yidhi kuwa hadda kuwa sharciyada haysta iyo kuwa oo waddanka oo jinsiyada ka haysta maaha. Marka waxaa laga doodayo waxa waaye 2 3da sano u dambeysay ama 4 sano u dambeysay dad ka soo galay ee iska jooga, qaarna negative la siiye, qaarna aan weli go'aan laga gaarin, see laga yeelaa, intee la geeyaa? Xoog mu ahayna kuwaas, leanna kuwaas shaqaalana ma aha, shaqana ma qabtaan, shaqana ma qabtaan, lacagna waa qaataan oo immigrationka lacag yar oo cuntadooda la siiyaa intii go'aan laga gaarayo, commuunka biila. Marka kuwaasay dhibaatada ku timid hadda, dadka aan go'aanka laga gaarin iyo dadka diidmada la siiyey waa in la dedejiyaa, kuwaas waa in la safeeyaa sida ugu dhaqsaha badan. Kadib waa laga fiirsanaa dadka sharciga oo iskaga shaqaysa ku jooga, tiro intee ah ayay waxayaan waay kuwaas. Kadib kuwaasaa la kala safeynaa. Kadib waxaa loo imaanaa dadka jinsiyada wato, imise qofaa waddanka wax u qabata waayo, imise qof dadka jinsiyada wato, percentageka ay waddanka wax ugu hayaana la fiirina, ilaa heerkay wax ka hayaan waddanka kuwaas. Adoo jinsiya wata waxaa laga yaabaa inuu kaa fiican yahay inaan weli jinsiyada qaadanin ee sharcigan 5ta sano iska wato, inuu bas wado ama taxi wado ama ka shaqeeya meelaha caafimaadka. Adoo jinsiyada haysida meelaha iska fadhidid oo xeer qaadatid, adigu waa bixay, kan jinsiyada kan sharciga haystaa la siinaa jinsiyadan.
Yacni waxaa laga yaabaa qofkan in ma arkayse dowladda meeshu wax ka qaadan lahaa, isagiiba dowladda cashuur uu siinaayo, siduu doonaha ku siiyo, macnihii ha shaqeeyo ama Ma arkayse macnaha isku filnaanshaha ku shaqeeyo ama shaqaalo dowladeed ama shaqaalo kambani ha noqdo, sidaasaad ula jeedaa rekoorka?
Ha, marka ninka jinsiyada haystaa leeyahay, jinsiyada waa lagaa qaadaa, kan wax soo gelinaya dowladdaa la siinaa. Adiga ceeraa joogtaa maano khasaarle meesha u fadhisaa.
Ninna wax keliya inuu qaatuu rabaa bes, dowladdii ayuu wax ka qaadan.
Kaas waay.
Ninna dowladdii haba yaraatee waxbuu geliyaa, waxba kama rabo, wuu nool yahay.
Dooda Dooda socota waa meeshaas hadda. Ma laga hadlo jinsiya.
Marka kan marka kan aan wax qaadanaynin oo ma arkayse dowladda intuu ka maarmay isagoo ka qaadan kara, ma arkayse macnihi waxna geliyey cashuur sanadkii 2,000, 5,000, 3,000, kunba ha ahaato, kaasaa qiimo leh rikoorkiisi.
Baryeerto leelanaa, kaas waa meesha laga murmooyo hadda. In general ya Yurub oo dhan ay ka murmooyaan jinsiyaan haystaa iyo sharci len leeyahay. Waxaa la fiirinaa interestka waddanka aad soo gelisid iyo culeyska waddanka aad ku haysid. Haddii aad tahay nin waddanka culeys ku hayo, waa soconaysaa, meesha ka timid aad tegaysaa. Wax un baa lagu samaynaa, jinsiyada lagaaga ceshto, waana lagu diraa, waana lagu diraa.
Laakiin Cornele, qaaraddan Yurub waxaan ka baranay waxaa weeye ama qaxooti noqo ama ha noqonin, ama dhalasho hayso ama warqad yar hayso, qofka marka uu cashuur siinayo iyagana waxba aan weydiisanin way ka jecel yihiin qofka sharci haysta ee iyaga wax weydiisanaya.
Booskaaga waxaa Exact. Hadda adduunka dhanaa sidaas aadana adiga wax waaye, wiilkaaga ama saaxiibkaa markuu isdabiraayo oo kaa maarma, adiga waa ka jeceshahay kan wax iisoo tuur ku dhahayo. Kan isdabiraayo een dhibaato culays kugu haynin, calooshiisa waxay soo dhaxsanaya, suuqiisa ku socda oo isdabiraayo oo wax baranayo, iyo kan guriga kuu fadhiya, yaa jeceshahay?
Xitaa Cornele, qofka ma arkayse markuu waxba aanay iyaga weydiisanin, yacni intee u socotaa qofna kuma dhahaayo, laakiin qofka iyaga wax weydiisanaya waa la kantaroolaya.
Adi see lagu weydiin waa adiga naagtaada haddii aad wax siinaysid oo masruufteeda, dhaqashadeeda, sariirteeda, gogosheeda aad ka adag tahay, waxeeda dhan siinaysid, waa kuu sheegaysaa: "Abuu, waxaan u socdaa heblaaya agteeda, abuu hooyadeen u socdaa." Intee u socotaa, intee ka timid, waa weydiin kartaa. Laakiin waxba ma u haysid, keena keenaa tahay, yani waxaa tahay keena oo wax ma keene. Maba dhihi karta naagtaa intee ka timid, intee u socotaa. Iska dhaaf cid kale. Adi tan aad qabtid haddii aad ku filleen, ma weydiin kartid su'aalahaas oo kale: intee ka timid iyo intee u socotaa. War naga tagay ku leedahay, maxaa kaa gala meel aan u socno? Marka ninka shaqaysta, tigidhkiisa goosanaya, Afrika u socda, Afrika ka yimaado, shaqa ay ku leeyihin maxay tahay? Tigida goosta, canshuura soo geliya waddanka, faa'iida soo geliya shirkadaas diyaaradda, guriga ijaarka dhiibaa, faa'iida soo gelinaya. Yani maxaa ninkaas ka rabtaa adi? Waa ku xamaalanooya, islaamahaas uu xaarka ka dhaqooya, jidkuu kuu nadiifinooya, wuxuu qaataa ku raaxaysta, maxaa kaa galay adi? Laakiin ku meel kuu fadhiyo, Swedishan ahay iyo Britishan ahay iyo Dutchan ahay iyo, ma soconayso sheekadaas. Oo bishii markii la gaaro warqada bubuuxinaya, foolxumada ku haysta waxa waa ma dhoofi karta. Haddaa dhoof, tuugnimaa ku dhoofaysaa, tuugnimaa kusoo noqonaysaa. Haddii loo ogaado inaad dhooftay, waa lagu wacaa adiga carruurtaada: intee ka keentay lacagta aa ku dhooftay? Caddaynaa lagaa rabaa. Kadeed waa, maxaa umalaynaysaa adi? Laakiin qofka markuu isxoreeyo, mujtamacana waa jeclaanayaan oo jiiraankaaga ku jeclaanaya. Badi nin subaxi kaca oo toosa oo dharka shaqada ugu jiraa tahay, jiiraanka waxa waad mogtahay sirdoon aan lagu dirsanin waaye, sirdoon aan loo shaqo loo dirsanin waaye. Jiiraanka waxa waaye Ilaahay hortiisna waa kaaga markhaati furaan, dadka hortoodana waa kaaga markhaati furaan jiiraanka.
Dadkan haddaa rabta jiif, laakiin waxba ha weydiisan, isdaber, sidaasay rabaan.
Adi shaqa ma kugu laha. Adiga waxa waaye isdabar, waxaaga meelay kaa soo galaan sheeg, ha caddaadaan, waxa weydiisanin, wiilkaaga ku masruufo ama aabbahaa ku masruufo, adiga u taallaa. Laakiin waa lagu weydiinaa: maxaa ku nooshahay? Haddii lagu qabsado, askarta ku qabsato, sidee u nooshahay, ayaa wax ku siiya? Mararka qaarkiisaa imaanaysaa. Adu haddaadan shaqo tagin, aan canshuur dhiibin, Anu guri kuu karaysan yahay, aad cunaysaa, cabaysa, dhar fiicanna kugu jiro, yani waa lagu daba soconaya, akhirka waa lagu soo qabanaya. Su-aalaa imaanayso: maxaa ku nooshay adi? Marka su-aasha imaanaysa waxay tahay, ninkaan suuq madow ku shaqeeya canshuur ma dhiibo. Suuq madow ku shaqeeya.
Laakiin cashuurtooda haddaa siisid, aad dhahdid saasaan u shaqeeyaa, kuma haystaan.
Maya, canshuurta haddaa siis waa bacadahay. Waxaa yani canshuur celinaa sanadkii weydiisanaysaye, canshuur celina lagu sameynaa sanadki maha. Sanad kasta waxaa bisha lixaad waxaa soo dhacda ama bisha shanaad wixii canshuur haddii adiga dheerid aa lagugu leeyahay ama aad wax celinaysa ama waxa lagu soo celinaya, nin sharciyaysanaad tahay. Laakiin nin labisan oo guri degan, gurigu ijaaran yahay oo wadankii degan, halaasana cunayo, caboy, Soomaalida ku jaasuusaysa baad markaas leena kusoo galaya. Yaa inaad shaqo illegal haysid, yaa inaad darooga iyo dambiye kale ka shaqaysid. Isweydiina imaanaysa maho. Pension ma tihid, nin dhalinyaraa tahay, ma shaqaysid, waa labisan tahay, waa cunaysaa, waa cawaysa. Taasaa keentay hadda in askartii oo Yurub ama Sweden, Scandinavia ay hadda bilaabeen arrin ah: markaad socotid, haddii askariga kaa hor yimaado dhar oo khaali ah iskugu arko, ama Swedish noqo ama sogolito noqo, mar jaako oo 5000 ama $500 joogtay iyo saacad weyn oo Apple ama wax intaas joogtay iyo wax lagu arkay airportka xataa markaa kasoo galaysid waa lagu weydiinaya incomekaaga. Taasa hadda taasaa bilaabatay. Labiskaada xataa waa lagu xisaabtamo iyo baabuurkaa waday. Waa lagu askariga waa ku weydiinaa: saacadda intee keentay? Jaakadan ayaa kusoo gaday? Maxaa ka shaqaysaa? Waa la fiirinaa meeshaa ka shaqaysid. Ma shaqeey saacad oo $1000 joogto iyo waxaa igu jirta jaaka oo $500 joogto iyo kabo oo $100 jooga, yani leenaa kusoo galaya. Markaas wax kale iska dhaafaya, hadda wax bilowda way sirdoonka oo Scandinavia sheekadaasay bilaabay. Airportka Sweden markaa kasoo gelaysid, askariga horta kow labiskaada ku mashquulsama iyo boorsooyinka aa wadatid. Hadda markaan kasoo degaya Ramadaanta markay dhamaatay, idi markaan kasoo degay, maxay ahaydeen, airportka Sweden on xaramka ka yimid iyo Turkiya aan soo maray, waa fiiriyeen saacad yar oo Apple ii xiran iyo faraanto oo waxaa igu jiray laba faraanti oo qalin ah iyo saddex boorsaan watay, mid garbaha iyo laba kale oo hadiyoon iyo khashin igu jiray. Askariga waa isoo fiiriyey. Dadka barteeraan ku jiraa maahan oo sanadkooda laga kaseen. Dad waxaa jira sanadkooda laga kaseen maanka oo baryar, iyo dad waxaa jira ayagoo da'yar oday loo malaynaa, duq loo malaynaa. Waa isoo fiiriyey, boorsooyinka oo dhinaca geliyey. Mar labaad oo yidhi iskaanka soo geli, waa geliyey. Gooni oo ila baxay, basboorka oo iga qaaday, biyo Zamzam iyo timir oo tii Madiina igu jirta meesha, wax oo alaab commercial badan ma wadin, hadiyaal yaray ahaayeen. Lanna mushkilada waxa waaye, waxaa iga horeeyey ku Ciraaqi ah oo waxau soo Turkiya kasoo rabtay saddex boorso, alaab maarka ah laakiin aan asli ahayn, alaab maarka ah, Armani iyo saacado aan asli ahayn. Kiya diif laga keenay, qolaa lala galay. Yani kii camloo imalaynayo. Marka doqon alaab badan wato oo alaab yani wax kasta hadday dhaafaan shan xabo xadkeeda dhaafaan, canshuuraa lagaa rabaa, waana lagala wareegaa maaho. Hal boorso dhanna waxaa ugu jira 10 steeg oo sigaar, laba steeg badanna ma lagu ogola. Kiyaa dadka shaki gala, kiya qol lala galay, alaabta dhan qolka laga geliyay. Ani waa fiir bis waxaan tusay kaarkay pensionka. Waa qosli. Waxaan idhi shan lix cunug ay shaqaysaa waddanka ii joogtaan oo hadiyada ii keena. Fiiri adresska igu fiiri. Okay, de bro I said good. May waxaan ku malaynaya siri idiotkaas camal ee alaab oo zaaid wadati waa furi kartaa her boorsooyinka hadda ku fura. Nay, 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 may, may, ha ii furi. Markuu arkay pensionka iyo kaarkayga iyo dakhligay pensionkaan tusay. Ah, door benkhon pensionaa tahay miya? Haraa ahaa wasi maya. Wuxuu yiri saacadeedu maa shaqashay dhahaa wiilkayga haddii igu soo galay. Wiilashayda waxay ka shaqeeyaan dhakhtarka, qaar waxay ka shaqeeyaan kamuunka, Mid shirkadda nadaafuu leeyahay yaa yidhi. Aha, yiri, aha, aha, okay, wallahi wuxuu yidhi, ah, welcome, maca salaam. Marka duqanaa jiro banaanka kasoo rarnayo alaab aan qanuunku la socon. Marka waxaas xataa waa socdaan, waxaa la controla dharkaaga iman. Marka baahida waa bilaabatay Yurub. Haddii laakiin hadda qoladan isku tagay, haddii ay dhacday in Turkiga hoos tagaan, dhibaato kale waay maha oo Khaliijkan betroolkiisa dhan Turkiga soo maro.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.